Dowladdeegaanka horta Soomaalidu waxay leedahay legal lagu dhaqo oon Itoobiyada highlandka aan lagu dhaqin baa jiro, oo nidaam hoose baa jiro ilaa Dhergigii, ilaa Xayle Salaase, ilaa Dhergigii kasoo bilow, oo meelahan kaniisada yaallo oo dhaqan kale oo astaatar wax oo geesa horta yaynu leedahay.
Second class citizen sida loo dhaqmay waa dad hoose oo
Oo horta loola dhaqmaa jira dowlad deegaanka. Etoobiyaduna qowmiyada ku kala cabsataa ama awoodda ayay isugu faantaa oo laisku tixgeliyaa. Innagu awood siyaasadeed Xoog leh kuma lihin.
Cumar, line-ka ku jira, line-ka ku jira.
Ummadaha kale ayagaa keensadaa madaxweynahoodii iyo xisbigoodii, ayagaa u madax bannaan. Inagu ma madax bannaanin. ONLF doorashadii ONLF 93-dii ay ku guulaysatay wixii ka dambeeyey, hal madaxweyne oo doorasho ka soo baxay ma garanaysaa oo shacabka soo doorteen? Ma jiro.
Ma jiro. Ciidamada magacaabay waa selection buu ahaa.
Barasaab baa laynoo soo qaadaa, laynoo soo doortaa. Ninkaana waxaa laga soo dhadhacsiiyaa kursiga annagaa ku geynay, waa inaad annaga mabaadi'inannada aad ilaaliso. Sidaasuu kursiga ku yimaadaa. Markay rabta inay ka qaadana, waxay ugu sheegtay xisbiga ay ayadu gacanta ku haysa ee markaa maamush. U fiirso, intii madaxweyne la xiray ama xilka laga qaaday oo dhan ilaa Cabdi Axmed Cumar, waxaa oo markii dambe xoog asaga loogu qaato madaxweyne ugu yani waqti dheeraa, inta kale xisbigii unbaa la kala jebiyey. Xisbigii unbaa qayb laga saaray. Markay isku dhacaan guddi baa loo soo diray, madaxweyne doortaa la yidhi kuwii markaa la watay, kii horena saasaa xilka looga qaado lagu xidhay. Waan ku habeen maxaa milaan doodeenii dhowr habeen hore aan ku sheegay, aan ku yidhi ma dhici karto dowladda dhexe ama nimanka madaxda ee Soomaalidu ee kore inay lug ku lahayn khilaafka kooxdan PP. Innagu markaa maynan ka hadlaynin, laakiin inayna jirin wax wadaniyad oo xisbiga dhexdiisa ay dadka dantiisa u khilaafeen, laakiin wax la yidhaha handharin baa jirta ama laga soo handhariyo dowladda dhexe, oo marka la rabo qofka in oo karkaalka lagu danaysto, karkaalka la weydaarinayo, oo ama qolada madaxda ka ee Soomaalida ee federaalka wakiilka uga ah lasoo riixo oo qolada kale ay soo riixdo, kuwaana ay bushgareeyaan kuwan deegaanka, markaana ay xisbiga kala jebiyaan. Marka
Waxaad leedahay arrintan waxay ka socotaa Addis Ababa iyo ayaa raba inay kala jebiyaan si looga tuuro.
Mid adiga lagu danaynhayo oo adiga shacabka loo danaynhayo horta ma jirto. Cabdi Maxmed baa soo haray.
Waa dan gooni.
Cabdi Maxmed ooma xidhnaa dhibaato uu Soomaalida u geystay ama shacabka Soomaaliya State u geystay, ooma xidhna Cabdi Maxmed. Cabdi Maxmed wuxuu xidhan yahay Axmaar uu xidhan yahay iyo qoladan dowladdeegaanka joogta ayuu u xidhan yahay. Lama arag dastuurka Itoobiya 48 saacadood baa qofku maxkamad lagu taago, dembigiisa lagu oogo ama waxba lagu waayo weeye. Cabdi Maxmed waxaa la qabtay, waad ogeyd, 4-tii Agoosto
2018.
2018-kii yay ahayd. Meeqa sano weeye? Raggii ka dilaacsanaa ee Tigreega ahaa, ninkii aas-aasay TPLF ee xeradii dhannayda ciidamada ku weeraray halkaas ayaa la sii daayay. Waxaa la ii sheegay maalmo barka marka Cabdi Axmed maxkamadda la geenayay, waxaa la soo maray dumar iyo duqey 76 jira waddada soo istaago Cabdi Axmed turtuurayay. Warkasi anu adiga kuu sheegana laga yaabo ama aniga warkasi lagu soo gaadhsiiyey ayaa turtuuray. Gidigoodna waxaa baa Axmaaro la soo ururiyey ba dhammaantood, Axmaaro la soo ururiyey oo jidka loo istaajiyey, la yidhi turtuura ayaa turtuuraya lagu yidhi. Maalmihii hore ee maxkamaddu ay xisbayd ayaa la ii sheegay inay samaynayeen dad 80, 70, 90 oo dhargigii ah ayaa Cabdi Axmed turtuuraya la yidhi. Maxay ka dagaalamayaan? Yacni Jigjiga maadaama maalinkii uu kacdoon ka dhacay Axmaarada looga soo horjeedo iyo qowmiyadaha highland ka yimid Axmaaradu tahay, arrintaasay uga soo horjeedeen. Waxa maanta innaga laynagu barbaarinhayo ama laynagu dulaysanayana waa qowmiyad highland ka timid Axmaaro oodan ma tigi kartid Baxardaar iyo Gondar, ma istaagi kartid qof Soomaaliya ma iska ganacsi ma dhex tegi kartid.
Soomaaliya darawal diideen Amxaaradu.
Adoo wax ka gadanaya Shub waxaan ku sheegay Hadda adoo ka gadanaya wax, adoo wax ka gadanaya lagu dhihi maxaa meesha ku keenay?
Gambela.
Waa adoo wax ka gadanaya, adiguna suuqii iyo magaaladii intii loo xidho waa arkaysa niman activitaada xunxun. Khadra wuu sheegay in uu lagu qaabilahayay qasriga rag mas-uuliyiin ah oo madaxweyneyahana sharaftooda intii lagu ciyaaray, guryahooda bar lagu weeraray, carruurtoodii iyo reerkoodii Lagu sameeyey, waad arkaysa.
Laga qaatay.
Marka Dhibaatada innaga haysta waxa weeyaan, waxaa la yidhi qofka markii oo dadka markii mas-uul lagu salladayo waa dhibaato ayaga xaggooda ka
Warbixin baan idin siin doonaa.
Shacabku maanta, shacabka gacanta ku jirta. Dib dambe madaxweyne dambe oo loo soo magacaama iyo nin loo keenaa oo tabeelle loo keenaa ugu adeegto oo dambe oo kan ka dambeeya yayna jiri. Qowmiyad dambe oo dhulkooda firi, 1970-kii Diridhaba waxaa usoo diran jiray Soomaali. Baabili 80-kii ka dambeeya, maxaa 80 kuu lehay, 90-kii Soomaali baa iska leed. Baabili waa laga qaaday, waa artay. Dirdhaba waa artay, 40%, 20%. Maanta meesha Dirdhaba taaganta waay. Maalinka dambe Khadar waa kii sheegahay, Khadar baa magaala madax ka dhigay Jigjiga. Ninkii la dhihi jiray Tamaraad Leyli inuu ahaa u malaynaya, nimankii intay waa kuwii ONLF u diiday Dirdhaba, yidhi waa magaalo la weli bay kama dhigi karta magaala madax. Ayaa intuu yimaadeen madaxgeed magaala madax ka dhiganaysaa? Markaasuu yidhi Jigjigaan ka dhigaya. Waa kii baarlamaanka horgeeya ka ansixiyey Jigjiga magaala madax. Jigjiga waxaa la rabaa in laga dhigo khadka cagaaran oo la wada leeyahay laga dhigaa sida Dirdhaba iyo Baabili loo qaado. Haddana Axmaara waxaa la rabaa inay kugu addoonsato Jigjiga oo waxay damba kaaga samaysto. Marka shacabka maanta nabadgelyadan 40-ta sano socotay shacabkaa hayay, laakiin Mustafa muusan haynin iyo Axmaar wax kastaa lagu sameeyey shacabka. Waxaa tihiin baa Al-Shabaab baa tihiin. Waa runtii activity hadda maanta waa arkaya niman oo activitaal oo Axmaaro oo leh waxaa soo weeraray sidii maalinkii hore ay Canfarta markii dagaalkii Soomaalida Canfarta ay u lahaayeen, waxaa soo weeraray Jabuuti iyo Somaliland iyo Al-Shabaab iyo ciidamadii oo Farmaajaha soo weerar lahaayeen, ayay kuwa activitaadka Axmaarada hadda qoraya oo leh
Waa wax isagu dhiibay haddii Axmedow.
Mustafa waxaa xukun ka qaaday kuleeyihiin rag siyaasiyiin Oromo ah ayaa Mustafa rabeen ay kuleeyihiin inay ka afgembi ku samaynayo ka dambeeya kuleeyihiin afgembiga. Waa kuwa activist qoraya.
Xabashidii waxaas.
Shuf, waxaan rabaa in la isku dhufto Oromo iyo Soomaali, Axmaaro chance meesha ku hesho. Dad baa ka xun Axmaaro, waxay ku tahay dowlad deegaanka Soomaalida nabadgelyada dadkeedu uu wax qabsanayo, xisbiyada siyaasiyiinta sida nabadgelyada ku jooga, dadku inay hadlahayaan, Xabashi in la arko inay fidmo ka tahay dowlad deegaanka ayay Axmaaro diidan tahay. Marka shacabku waxaan leenahay, idinkoo inagu dad waxaynu nahay Soomaali haddaynu nahay, dad waxaynu nahay gob aho oo dadka martida aan waxba yeelin. Anuma dhahayo dhibaataha loo geysta dadka masaakiinta ee meesha joogay la khaldahayo, laakiin waa inay dadka Soomaalidu ogaadaan deegaanka inay leeyihiin, waddanka iyagu leeyihiin, waxay ayagu doonaanna inuu ka soconayo, uusan dib dambe u imaanin Mid laga soo tuuray oo quba ku dhacday oo laga soo tuuray Addis Ababa laga soo tuuro, intii loo keen diyaarad loogu keenoo dambe waa inayna ka dhicin.
Cidna u daba fadhiisan.
Waxaan idiin rajeynaya anu kulle waqti dhowna waa igu sii waqti ugu yar, adiga iyo Maxamed baa insha Allah barnaamijka sii wadaya. Warbixintan aan kula yaan stuug wax yar.
Okay.
Waana idin salaamayaa.
Aad Mahadsanta Axmed. Aniga Maxamed baa sii wadaynaa, kadibna Jamaal baa soo geli doona. Adigu nus saac kadib waan ku fasaxaynaa, ama in yar ka yar 20 daqiiqo waan ku fasaxaynaa. Saan hore idinku soo sheegnay, waxaan tegey magaalada Addis Ababa anoo markaas warbaahinta Tilmaan TV. Waxaana la kulmay madaxweynihii horeeto Cabdi Maxamed Cumar oo markaas xabsiga Qaliti ku jira. Xilligii aan joogay 2 week iyo bar baan joogay meelahaas, aduu nearly 3 weeks, magaaladan indhindheynayey. Aad ba maaragtay xagga kacdoon shacab maaragtay dadku ay wada nin walba nin kale iska fiirinaya ayaa ka jiray magaalada Addis Ababa. Ciidamaha meel walba, maaragtay waddo walba ciidan baa jooga. Marka cabsi badan baa jirtay, inkastoo xagga nabadgelyadu ay iska nabadgelyo ahayd. Waxaan markaasi aan booqday, dhibaato iga soo gaadhin waan idinla wadaagayaa, oo maaragtay nin Xabashi ah oo markaasi igu weeraray magaalada dhexdeeda oo dharcad ahaa, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Marka booqashadii madaxweynaha, xabsiga Qaliti buu ku jiraa, subaxii baa loo tagaa iyo galabtii. Anigu waxaan marka u tegey labadii duhurnimaan u tegey, bishuna waxay ahayd 27-kii bishii January bay ahayd ayaan u tegey. Markaasi waxa aan halkaa kula kulmay ridda dad badan oo taataagan baan kula kulmay xabsiga. Labada duhurnimaa la furaa, subaxiina waa la galaa 9 o'clock. Dadkaasi markaasi oo gobollo kale ka yimid oo Soomaali ah waan is waraysanay, oo qaar waxay ka socdeen gobolka Shabeelle, kuwo waxay ka yimaadeen gobolka Liibaan, iyo aniga iyo dhowr kaleeto oo ka soconay gobolka Quraxi ayaa meesha isku waraysanay. Kadibna gudihii ayaan galnay. Marka processka kolleyba waad ogtihiin, xabsiyada wax walba waa lagaa reebayaa, xataa warqad cad oo ayna waxba ku qornayn xataa jeebkaaga lama ogolo, waa lagaa reebayaa.
Sidii baan marka aan maaragtay ku galnay gudaha. Waxaa lagu weydiinaya yaad u socotaa. Qaybta maaragtay dadka madaxda qayb bay ku xidhan yihiin, qayb kaletana muxuu ahaa dadka kaletaa ku xidhan, iyagana arrimaha dembi loo haysto. Kadib qaybtii baanu tagnay, madaxweynihi baana loogu yeedhay. Madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar adigu waan isgarannay, wuu isalaamay, waayo halkan markuu imaan jiray waddanka Ingiriiska dhowr goor baan la kulannay. Markuu madaxweyne ahaana deegaanka waanu tagnay anagoo qurbajoog qorraxeya. Adigu meeshii baan marka codku maqlaysin miya?
Waa ku maqlaya, maqlaya, soco, ka soco.
Okay, marka waxaan ka waraystay madaxweynaha, waa maxay sababta loo sii daayay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa, adiga iyo maxaabiistii kalete ee Soomaaliyeedna laydinku reebay xabsiga, ayaan idhi. Su-aashaasaan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay, waa arrin la yaab leh, mana garanaya sababta, ayuu yidhi. Kolleyba dowladda federaalka waxay ii caddaysay, buu yidhi, in aynan dowladda federaalka waxa ii haysata jirin, oo markaasi dembiyadii badnaa ee lagu soo oogay badi ay noqdeen false, waxba ayna ka jirin. Waxaad la socotiin sida Axmed adoo hore u sheegtay, innagana hore aan u sheegnay, Cabdi Maxamed aan loo haysanin 10kii sano ee uu maaragtay deegaanka xukumay wixii ka dhacay halkaas, ama ha noqoto muxuu ahaa dagaalkii lagula jiro ONLF, ama ha noqoto xabsiyadii muxuu ahaa Jeelogaadeen, ama tacadigii ka dhacay deegaanka. Waynu ognahay deegaanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay. None of that wax listiga maxkamadda lagu soo oogay ma jiro. Waa 4tii Agoosto 2018kii qalalaasihii ka dhacay halkaa, oo welibana xilligaasi qalalaasaha ay Oromada iyo Xabashadu ka qayb qaateen iyaga laftooda oo ay ka qayb qaateen. Wixii dukaamada boobay iyagay ahaayeen, bangi wixii boobay iyagay ahaayeen. Ma dhihi karna muxuu ahaa dhibaato looma geysan, iyagana waa loo geystay, oo maaragtay Xabasho badan baa dhibaato loo geystay, kiniisadaa la gubay. Marka isla markii galabtii madaxweynihii waayagii ay ciidanku qabsadeen, wixii hadlay waxay ahaayeen marka kabinetkii iyo madaxtooyadii waayagii qabtay shirka ee yiri muxuu ahaa waana la qabsaday oo ciidan baa nagu soo waabariistay. Marka wixii halkaa ka dhacay maalinkaas iyo maalinkii ku xigay ayaa horta lagu soo ogay dacwaa. Waxa ku dacwoonaya ee muxuu ahaa daba socda ee mahraati baa nahay ku hayana waa Xabashi iyo dhowr Soomaali oo lacag la siiyey. Waxaan marka wuxuu sheegay marka inaan dowladda federaalku ayna waxba u haysanin siday caddeeyeen, laakiin dhibaatadu ay ka socoto dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qodob midaas. Dowlad deegaanka Soomaalidu marka su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, waa maxay sababta ay ugu dhegan yihiin isaga? Marka isagoon ruuxna magacaabin oo aan dhihin hebel baa igu dhegan, laakiin wuxuu caddeeyey in ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay daraaddeed iyo rabitaankooda uu weli xabsiga ugu jiro, dowladda federaalkuna aysan muxuu ahaa ay sheegeen inayna waxba dembi ah oo cad oo ayna hadda u haysan, uuna muxuu ahaa bixi lahaa, laakiin ay codsi ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida daraaddi uu xidhan yahay. Waa arrinta uu aan ii sheegay. Haddaba waa saan idinku sheegay, muuna magacaabin madaxweynaha Mustafa Cumar ayaan u xidhnay muuna dhihin, laakiin maamul ahaan ayuu saa u sheegay. Waxaa kaloo aan weydiiyey iyadana aan soo geliyo Maxamed, waxaa kaloo weydiiyey iyadana wax dhib oo laydiin geysto xabsiga gudihiisa ma jiraa? Wuxuu ii sheegay inaan wax dhiba loo geysanin, oo markaasi caafimaadkiisa iyo spiritkiisa xataa niyad ahaan aad buu fiicnaa una faraxsanaa. Wuxuuna rajo ka qabay in weega soo socda uu ka bixi doono halkaas. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa xilligii uu madaxweynaha ahaa iyadana muxuu ahaa sirdoonka Etoobiya dhibaatooyin ay la maaganaayeen ayaa jira iyo mu'aamaro ay u qorsheynayeen si dembi beena loogu sameeyo, iyadoo maxaa markaas ayna dhicinba xataa muxuu ahaa 2018 xilligii muxuu ahaa kacdoonka ama rabshadaha ayna dhicin ka hor, ilaa iyo intii uu qabsaday muxuu ahaa Abi Axmed inay mu'aamaro wadeen ay dembi ugu raadinayaan ayaa jirta. Marka anyway, wixii mu'aamaradaasi halkan idinkama wadaagi karo oo marka uu ila wadaagay halkan idinkama wadaagi, laakiin sirdoonka
Way isku dhaxsanaayeen. Abay markuu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ahaa dhul baa la isku haystay. Waa kii mar labada ciidan la isku dhaceen, Tigreegu ay isku direen labada New Bolis ee dhibaatadu dhex martay. Marka way jirtay khilaaf u dhexeeyey Cabdi Maxamed Mar iyo Abay markii berigii intii dowladda deegaanka Oromada madaxweyne ku xigeenka ahaa, oo dhul waa jirtay sida Mooyaali iyo Dhul la isku haysto ayaa jirtay.
Oo Marka waa Oromada waa la isku dirayo Soomaalida oo Oromadu ay ku laayeen dad badan oo Soomaaliya, muxuu ahaa, Awadaay, Balbaleyti, Jilicsanay iyo meelo badan.
Waxaasoo dhan ba dhaqan Tigreeb ahaa.
Cabdi Axmed isagoo markaasi dagaal kula jira deegaanka Soomaalida ayuu ra'iisul wasaare saa ku noqday, mana uusan ka tanaasulin. Marka madaxweynaha marka wuxuu caddeeyey in ay dowladda deegaanka Soomaalida ay ka dambeeyaan xabsiga uu weli ku jiro, waxaana 19 weeyaan inta xidhan hadda, 19 weeyaan. 19kaasi waxaa ku jira wiil yaroo 14 jira oo la yidhaaha Warsame oo ka soo jeeda Nogob baan u malaynayaa, gobolka Nogob.
Warsame yare ah.
Erer ma ka soo jeedaa mise Nogob?
Erar, Erar.
Erer.
Ama Erar ka soo jeedaa.
Marka hore horta waan salaamaya.